Waanu aragnay waxaa la soo geliyey miidiyaha sawirro aanu hadal wehelinin. Waa run, sawirradaa waa la naga qaaday. Waxaan se aaminsanahay arrinkaa isaga ah ee cidi sidaa u soo dhigtay in aanu mudnayn in lasii raacraaco, bulshadana lagu wareeriyo. Ma mudna baan isleehay. Cidda hawshan formulate garaysay ee meesha noogu yeedhayna hebel la odhan maayee, waa cid qaawan baan u malaynayaa, oo dhaqanka iyo iimaanka iyo akhlaaqiyaadkaba ka qaawan oo aan waxba huwanayn. Iyagaana badka iskeeni doona. Waa su'aalaan isweydiinayno, su'aashan wariyuhu hadda isweydiinayo, annaga hare isku weydiinay. Sawirada marka laga yimaado, sawirro waa la gali karaa. Cidda miidiyaha gelisay waxan ee qoraalkana ku soo samaysay waa su'aal annaga laftaydu aan isweydiinayno, aanan la yskaga hadhayne. Konsalkuna uu diyaaru yahay inuu dabagal ku sameeyo ciddii la ogaado inay falkaa ka dambaysana waajibaadkeega laga mariyo, oo waa dee wax ku ceeba golaha.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Adiga laftarkaaga waxaad ka mid ahayd sideeddaa xildhibaan ee shalay ka soo muuqday baraha bulshada. Ujeeddada idinkani kulmisay?
Waxa weeye, shirka cid baa iska wadatay, aanan magacooga sheegayn, laakiin soo bixi doona. Warkan shirka la iigu sheegayay laleeyahay ka soo qaybgal 11-kii habeeno habeen hore, anoo ku sugan goob 12 kilomitir magaalada Boorama xagga galbeedka ka xigta ayuu warkii soo gaadhay. Halkii kuma daynay, xubno kale oo inta aan tallaabada wada qaadno ee mudan ee konsalka ka mid ah ayaan la wadaagay. Haddaan magaalada 12-kii habeennimo soo galayna, gurigaygii tegayna, aroortii waxaan ku soo jarmaaday halkan hoolkii caadada noo ahaa ee konsalku fadhiisan jiray ee dowladda hoose ahaa oo xidhan baan tegey. Dabadeed waxaan raadiyey ciddii fariinta ii soo dirtay. Waan qada tegayna. Qadadii waxaa ka dambeeyna sawirka halkaa la iskaga qaadqaaday buu ahaa. In arrinkaa laga hadlo sharci ahaanna, kalfadhi marka uu jiro cid baa awoodeeda leh oo qabanqaabin karta, oo waa maayarka oo konsalka u yeedhi karta. Cidda abaabulatay waa cidda waxaana markii dambe miidiyaha soo gelisay. Kulanka ciddii shirka abaabushay waxbay noo sheegeen. Wixii ay noo sheegeenna annagu sideedu u qaadan ayaanu nidhi, raacaynana xeerkii. War soo jeedin wuxuu hadday yihiinoo wax dan u ah golaha iyo degmadaba haddii ay tahay, dee goob ku habboon oo exactly inagu filan malaha inaan ku ballanno oo meesheennii ahaa walba aan fadhiisan jirray baanu soo jeedinay. Waxay meeshaa ku hayeen konsal wadahiin halkan aan isku sawiro waa lays odhan karaa. Sawirku ma hadlo dee, qofka uu ka soo jeedo sawirku ayaa dhawaqiisu inuu weheliyo waxaan ay tahay.
Xildhibaan, saad sheegaysa hadda waxaa kaa muuqatay inaanad ka warhaynba kulankan maalintii shalay ka dhacay daaqada Boorama, isla markaana aduad ku war heshay sawirka guud ee aad gashay. Ma lais odhan karaa xog lagaa qarinayay baa jirto ku saabsan mooshin ka dhan ah oo iyagoo isku urursanayaan sideedan xildhibaan, adigana aad sawir kala gashay?
Waan aaminsanahay waxbaa da u qarsoonaa, laakiin tani qaabkeedii ma ahayn. Waxaa ku soo hoos jirana ma rabo inaan aad u sii baadhbaadho. Cidda hawshan waday iyagaa badka iskeeni doona haddii alla yidhaahdo. Baan yacni waan ka cudur daaranayay sheekadaa inaan dabagalo oo ka sii hadlo, laakiin dee malaha waxaan is idhi ka aamuskeedu waxaaba dadka qaarkii u qaadan karaa wax raalli layskaga yahay. Waa arrin fool xun, magaca konsalkana ku xun, magaca dowladda ku xun, degmada iyo sumcaddii dadku bulshadu ay lahaydna wax yeeli kara. Aad iyo aad baan uga xumahay, bannaankayna iskeeni doontaa ciddii falkaa abaabushay.
Maasantay guddoomiye. Ugu dambeyn, haddii ay dhacdo waktigeeda yimaado mooshinkaasi ay xildhibaanadaasi ay wadaan, aduu guddoomiye ma u tartami doontaa?
Haraan ugu tartamay, tartankii kuma guulaysan. Calafkiina wuxuu noqday sidaa imika ay wax u yaalaan. Cid baa ku guulaysatay, ninka maayarka oo shaksi fiican oo dhaqan iyo akhlaaqiyaadka iyo iimaan iyo damiirkiisuba ay u nool yihiin baa ku guulaystay. Waan haray baanu hambaliyeeyey. Malaha inaan dib u naqtiimo maamulkii kala duwanaa ee aan soo qabtay unbay tani ahayda. Wax loo dhinaa meesha ma jirin. Waxaan ku jiraa xilligii la nasan lahaa.